Waxaa iscasilayaa wasiiro fuula.
Habeennimo wanaagsan daawadayaal, meel aad igala socotaanba waa idaacaddeenii habeennimo ee Ubaxle Media 24. Idaacaddeenna habeennimo waxaynu ku soo qaadanaynaa barnaamij aad iyo aada isu soo taraya oo ay bulshada reer Somaliland meelay joogtaba u aragtay inuu yahay kacdoon iyo inqilaab lagaga hortegayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba daawadayaal, waa habeennimo Khamiisa, waana 17-ka Oktoobar sanadka 2024, waana idaacaddeenii habeennimo idinka imanaysaa stuudiyaha labaad ee Ubaxle Media 24, magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Idaacaddeenna caawa daawadayaal waxa ay dhammaanteed ku saabsan tahay mawduucan digniinta ah ee bulshada reer Somaliland ku socda, kaasoo sida muuqata la bilaabay iminka markii aqoonsigeennii caalamku aad iyo aada u soo dhowaaday in la sameeyo kacdoon dowladaha caalamka lagu tusayo in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee aqoonsiga keentay ee dadaalaysay laga hor yimi, islamarkaana laga dareeray ama la iscasilayo, taasoo la rabo in loo muujiyo inaan bulshadu waxqabadka xukuumadda iyo aqoonsiga ay keentay aan reer Somaliland uma baahnaynba, in bulshada caalamka ee iminka inoo soo jeesatay aqoonsigeennina maxaa la miiska saartay in weji noocaasa loo tusaa la doonayaa oo dowlad inqilaab laga dhigo oo inuu maxaa la yidhaahdaa dhammaanteed la iscasilay lagana dareeray, weji noocaasa in la abuuro oo ay ka dambeeyaan kooxaha ay ku calaamadsan mucaaradka ee ku calaamadsan inay ka soo horjeedaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay bilaabeen inay mas-uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland xabad xabad ula faqaan oo dhaqaalihii ay awalba waddamada cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uga imanayay ay soo qaadanayeen ay ku fangareeyaan, dabeetana ay markaa yidhaahdaan xukuumaddiina way dhammaatay, waa laga badin doonaa, hanti intaa leeg baa lagu siinayaa, yacni saacadaha ugu dambeeya waxaad tidhaahdaa waan iscasilay, si markaa loogu arko aqoonsigeennii albaabka saarnaa ee diyaarkaynoo ahaa ee miiska lasoo saaray maanta loogu tuso caalamka inaan aqoonsiba cid u baahnayn, xukuumaddii aqoonsiga keentayna lagama soo horjeedo. Waxaasoo dhan waxaa wadaana waa kooxaha ku calaamadsan daawadayaal inay u adeegayaan nooc minal maamul goboleed inay Somaliland ka dhigaan oo ay ku qanacsan yihiin in bari iyo galbeedba uu Somaliland ka go'o, islamarkaana ay laba gobol oo dhexe la soo hadhaan, kaana ay maamul goboleed ugu yeedhaan. Sidaa darteed iminka waxay ka hortegayaan aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta miiska caalamka inoo saaran. Daawadayaal, haddaad facaa'ilka xilli ay kooxaha mucaaradka ahi ay samaynayaan u fiirsato, waxaad dareemaysaa inuu yahay mission laga shaqaynayo. Bal waxaan rabaa mid ka mida kuwii ku calaamadsanaa inuu golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland u dhex fadhiyo dowlada shisheeye ugana adeego xubnaha had iyo jeer loo adeegsado iska horkeenka iyo dhibaatada bulshada reer Somaliland, had iyo jeerna loo adeegsado in shuruucda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland laga hor yimaado. Kooxaha ku calaamadsan mid ka mida ayaa waxa uu halkan ka leeyahay daawadayaal cod aad maqli doontaan idinkana yaabin doona.
Waxaa iscasilayaa wasiiro fuula, waxaa iscasili doonaa agaasimayaal, waxaa iscasili doonaa rag badan oo muxtarima xukuumadda ku jira. Waxaa iscasilayaa wasiiro.
Waxaad maqlayseen daawadayaal xildhibaankaasi inuu yidhi waa Barkhad Batuun oo aynu ku naqaano ilaa heerka uu ka gaadhsiisan yahay, oo xataa ugu dambayn dowladdii Jabuuti ee cadowgeenna ahayda ka badheedhay inay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland hor istaagto, sida uu ugu adeegayey ee uu golayaasha qaranka dhexdeeda uga difaacayey aynu markhaati ka ahayn. Waxa uu yidhi waxaa iscasili doona wasiiro, waxaa iscasili doona agaasimayaal, waxaa iscasili doona xubno badan oo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka mid a. Ujeedka uu daawadayaal ka leeyahay waxa weeye, horta marka hore yaa ogeysiiyey inay xubno iscasilayaan? Yuuse u sheegayaa? Waa kow ninka iscasilaya isagu saluugay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ee saluugay. Maxaa la yidhaahdaa, waddanina isma ogeysiiyo, mucaaradkana isma ogeysiiyo, dowladaha caalamkale ee Somaliland cadowga ku aana isma ogeysiiye. Aayar buu saxaafadda tegi jiray, sidaynu ku barannay iscasilaaddu odhan jiray waar anuu halkaasaan kaga digay gaadhigii xukuumadda Kulmiye ama gaarigii Wadani ama gaarigii, maxaa la yidhahdaa, UCID halkaasaan kaga degay. Wax caadi bay ahaan jirtay, laakiin waa la iscasili doona, hebel halkaasa iscasili doona. Waxaa fariinta loo dirayaa, daawadayaal, dowladihii ay la shaqaynayeen ee ay ku yidhaahdeen qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland waanu soo laalaabaynaa, madaxweynihii ugu mayalka adkaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsiga u keenay, ee maxaa la yidhaahdaa, kooxihii boobka iyo hantida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caadaystay ka cunaqabateeyey, qarankan inuu meel himiladiisa gaadhsiiyo, ummadda hantideeda loogu shaqeeyo gaadhsiiyey, ee lagu colka lala noqday dadkii tuugta ahaa ee wax cuni jiray ay dhammaantood colka lala noqdeen, ayaa waxaa la rabaa in caalamka loo tuso in layscasilayo, in maxaa la yidhaahdaa, oo ay ku yidhaahdeen annagaa madaxweynahan soo aftarayna. Markay arkeen madaxweynihii inuu maanta guulihii ugu waaweynaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ay dadka reer Somaliland ku faraxsanaayeen, hadday tahay aqoonsi, hadday tahay, maxaa la yidhahdaa, doorasho uu qabto oo nabadgelyo inuu inoogu qabto uu ku rajaynayo, qalabkii doorashada dhammaanteed soo dhammaystirmay, in uu ciidankii qaranka dib u dhisay, meel walba ciidankii qaranka ka xoogeeyo tayadoodii iyo tababarkoodii iyo equipmentkoodiiba uu dhisay, markay arkeen ayay saacadii ugu dambeeyay arkeen iminka inuu guulla ka gaadhayo doorashada, sidoo kalena uu, maxaa la yidhahdaa, aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland keenay, ayaay waxay rabaan dowladihii ay u shaqaynayeen inay u tusaan weji ah waa la iscasilaya, waa laga tegayaa, waa sidan. Marka waxaanu leenahay, daawadayaal, mishankan cidda wadana waynu garanaynaa, cidda ka shaqaynaysana waynu garanaynaa, ujeeddada ay ka leeyihiinna waynu garanaynaa. Bulshada reer Somaliland way soo jeedaan, saacad walbana way ogyihiin cidda lugooyada ku ah iyo cidda ka hor imanaysa qarannimadooda iyo jiritaankooda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ogtihiin, daawadayaal, oo mawduucayii kan ka horreeyay aan idinku soo daray, safaaradda Itoobiya ay halkaa inooga dhistay, mid qura oo hambaliyeeye ma jiro, mid qura oo yidhi guul baynu gaadhnay ma jiro. Waxaana ka sheekeynaya hebel baa iscasilayay, heblaaya iscasilaysa. Waa mission ku socda reer Somaliland. Wax kasta oo wanaagsan oo Somaliland u soo kordha way ka soo horjeedaan. Wax kasta oo wanaagsan oo ay xukuumadda Kulmiye horumar dalka ka keento lugtay hayaan oo waxay ku yihiin caqabad. Waxaanu u baahannahay, daawadayaal, inaynu si serious runtii arrimahan ugu fiirsanno, waxa socdana aynu xabad xabad ula soconno, annaguna ka daalimayno bulshada inaanu qallooca lala doonayo, lugooyada lala doonayo, inqilaabka lala doonayo, hagardaamada lala doonayo, aqoonsigooda la hortaagan yahay, intaba inaanu saacad saacad idinku iftiimin bulsha ka daalimayno. Waxaa inoo ballaana, daawadayaal, maynaan kala dooranin. Soomaalidu horey waxay u tidhi oo ay aan marar badan ka maqlaa, carruurtaadu ma kala jeclida, iyagaa iskaa kala jeclaysiiya. Maanta waxay taagan tahay inagu mucaarad iyo muxaafid aynu shacabka reer Somaliland nahay, maynaan kala jeclaaneen. Waxaanu jeclaan lahay nin walba oo wanaagsan oo reer Somaliland oo si wanaagsan inoogu adeegaya inaynu u hanuunsanaano oo aynu ku faraxno waxa uu inoo qabanayo ee uu inoogu adeegayo, maadaama aynaan ahayn kuwa xilalka haya, maadaama aynaan ahayn kuwa xilal doonaya, maadaama aynaan ahayn kuwa meeshan dhaqaale ku qabay oo hantida qaranka boobi jiray, laakiin aynu nahay shacabka reer Somaliland ee ku faraxsan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay naga go'an mar walba inaynu inagu xoogga saarno oo u hanuunsanaano oo garab ku siino qofka sida daacadda inoogu adeegayo. Iyagaa kuwan iskeen kala jeclaysiiyey, iyagaa hagardaamo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku ah, iyagaa dhibaato kastoo Somaliland ka dhacda lambar one ka ah kuwa noocaasi. Maantana waxay rabaan weji fool xun oo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee caqabad ku noqon kara inay bulshada caalamka u tusiyaan. Ninkii aynu ka rabnay maanta golihii wakiilada ee aynu ka rabnay maanta inaynu halkaa intay soo istaagaan ay yidhaahdaan waxaanu hambalyaynaynaa xukuumadda Itoobiya ee maanta noogu deeqday dhul aanu ka dhisanno safaarad Jamhuuriyadda Somaliland matasho oo buuxda, kuwii odhan lahaa midna waa kaale dad baa iscasilaya ee raba caalamka inuu weji picture cusub inooga gaadhsiiyo. Mid waa kii shalayto sidii Muqdisho, fariimihii Muqdisho shalayto ahayd tii uu ninka la yidhaahdo Axmed Khaliif, maxaa la yidhahdaa, uu ka hadlayay, uu lahaa, maxaa la yidhahdaa, hay'adaha caalamka iyo ganacsatadu baarlamankii hana soo caawiyaan. Waxay ahayd xaaladda Xamar ka taagan. Xamar baarlamankeeda, wasiiradeeda, xukuumaddeeda, caalamka mushaharka siiya oo maxaa la yidhahdaa, aynan xeerarkay soo saarayaan lacag ku siiya. Waayo dakhli kale oo ay dowlad ahaan kusoo urursan karaan ma jiro. Waa meesha fowdada ay waa failure, waa dalka failure ka noqday ee aan cashuur urursan karin, ee aan dakhli urursan karin, wuxuu boobo mooyaane. Marka waxay caalamka ayay ka baryaan wixii ay wax ku qabsanayeen. Waxay ahayd tani fariin bulshada Soomaaliyeed ee guud ahaan af Soomaaliya ku hadasha iyo dowladaha caalamkaba loo tusayo inaanu la mid noqonnay Xamar, dabeetana aanaan maamul haysanin, dakhli haysanin, dowladnimo haysanin, naloo yimaado, maxaa la yidhahdaa, ciidamada AMISOM noo yimaadaan, sidii UN u kantaroolaysay, maxaa la yidhahdaa, Muqdisho inoo kantaroosho. Yacni fariin noocaasu inankii shalay hadlayay dirayay.
Oo uu rabay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku baabi'iyo. Kan maantuna uu fariintii mid lamida wuu dirayaa. Waa cadowga inoo dhex fadhiya golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu runtii inagoo aan ka fiirsanin aynu codkeennii iyo efortkeennii iyo cashuurtii hooyooyinkeennaba aynu ku naaxinay. Waa inaynu maanta si rasmi ah oo serious ah oo qarannimo ah aynu qarankeenna u difaacana. Cadow baa loo urursaday, cadow baa loo, maxaa la yidhahdaa, loo meel walba dhinac walba lagaga soo furay, gudaheennaana laga shaqaysanaya. Tii ahayd Somaliland si kale ugu taag weyne waa inaan gudaheeda ka shaqaysanaa ayaa socota. Daawadaya, waxaan leeyahay inankaasi fariintuu caawa gudbinayey waa fariin nin il dheer oo caqli leh oo garanaya waxay xambaarsan tahay in uu fahmi karo. Waxaanu leenahay Barkhad Batuun, adiga iyo noocaagaba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeedu waa idinla socdaan. Ayaamaha aa uga faa'iidaysateen inaad golayaasha aa fadhidaan Somaliland minjaha ugu xaabisaanna, maalin maalmaha ka mid a oo sharcigu idinka qabtay ayaa dhici doonta. Maalin maalmaha ka mid a oo bulshada reer Somaliland idinku kacday oo ay qarannimada ay 33-ka sannadood ku tabcayeen inaad golayaasheedii ka dhex dumisaan aad kaga badheedheen, maalin uu shacabku idinku kici doonaa jirta, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay qarannimada waa u samirteen, jiritaankiina waa u samirteen, aqoonsiga waa u samirteen. Halkii ugu dambaysay baynu taagannahay, guulna waynu taagannahay. Cadowga meel uga soo wada jeesta, si yarna ayaan qarannimadiinna farihiinna looga saarin. Daawadayaal, waa idaacaddeenni habeennimo Ubaxle Media 24 oo idinka imaanaysay stuudiyihiisa labaad magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Inta aan mar kale kulmi doono, daawadayaal, caawa oo Khamiisa 17-ka Oktoobar 2024, inta ayaan kusoo gabagabaynaya idaacaddeenni habeennimo oo digniin qaran ahayd oo aa uga barateen idaacadda Difaac Qaran. Mar kale intaas arki doonana, daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyaha.